Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ina salaama asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin. Walal macdareyaal, soo dhawaada, safar kheyr qaba oo wacan oo wanaagsan. Waxaa ila jooga Bilaal Bulshaawi, Cabdulqaadir Sheekh Cali.
Cabdiqaadir Cali waa aabbe.
Cabdulqaadir Cali ah, sheekh buu ahaa kadaa odaga wadaha dadka.
Aabbe nin maskiin oo iska caadi u ahaa.
Maasha Allah, nin sheekh uu ahaa, waa maqleen.
Sheekh caalim ma ahayn dee, maxaa kaa qaldan macnaha? Hadda raala aabbe waa dhinta, maskiin waaye.
Sheekh buu ahaa laakiin
Dembi on lahayn dusha u saari.
Sheekh dembi baa.
Sheekha laba u kala baxaa, sheekh shaydaan iyo sheekh caadi u kala baxaa.
Sheekh caadi uu ahaa aabbaha.
Sheekh uu yahay madaa og.
War soo dhawaada meel walba aad joogtiin. War adiga saaxib tubaaba kuu jiidan, maxay tahay? Maxaa ka hadlaysaa?
Hoola kala ka hadlaysaa.
Aa, soo dhawaada safarkeena.
Waa dhow.
Iyo meeshaan joogno.
Hadda waxaan ku sugannahay magaalada boqortooyada Qardho, dhulkii boqorada xisho, dhulkii boqorada. Waxaa u sii jihaysanaynaa oo sii aadaynaa insha Allah magaaladii Boosaaso.
Aadoo weyn.
Boosaaso deeqa aa la dhihi jiray.
Aadoo weyn, maasha Allah.
Waa gobolkii ganacsiga.
Waa meel Maaragtay lagu laalaabto, mudan in lagu laalaabto, mar walba la tago.
Nacam.
Aadoo weyn.
In badanaa ii faanisay, waxaad iigu faanisaa aragno.
Aadoo weyn.
Aragaana Shawadeeriya.
Mar walba inaan tagno Boosaaso, haddii Ilaahay idinkeeda le aan ku taxwiisno qarno Qardho imaano, haddii Ilaahay
Qofay soo wacay.
Hortaan maad cunayn.
Qofay soo wacay.
Marka waxayna leenahay aniga iyo Bilaal keliya ma aha dadka safarka nagula jira, waxaa nala jooga haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay mas-uulkii Diraac baa nala socda. Diraac, soo dhawow.
Aad iyo
Sheeko yar baa idinkaga sheekeynaya. Aada wey, maanta annagoo xoog u soconayna baabuurka.
Maanta meen xalay, xalay.
Annagoo goolado xoog ku soconayna.
Ilaa waa guuraysaa.
Nin baa maskaxdii ka tagtay, hadda aadan la yidhaahdo. Wuxuu bilaabay ninkaas soo kumaad dhifan haye aamus. Xalay waxaa dhacay nin Cabdi Aadan la yidhahdaa maskaxdii rugmatay, baabuurka xoog markii nal ku wada 108-ka saacadda la dhigay. Ninka Cabdi Aadan wuxuu yidhi sodogay baa uleeyay. Waa wada qosolna, waxaan idhi sodogaa muxuu ku uleeyay? Wuxuu taagay anoo xaaraya oo jidka dhexdiisa fadhiya sodogay uleeyay.
Kaas sodog wanaagsan maaha.
Sodog askari ah nin maaragtay, haddii Ilaahay idinkeeda leh. Marka wuu ku garta soo maaha?
Bulo horta wadaad.
Bulo, horta Bulo.
Odaga maar soddonkeeya.
Aisro, Bulo qofta la yiraahdo iyo Bilaal hal mid ay ka sameeyeen.
Waa nin wadaad.
Horta laba madaxweyne way sharaf iyo karaamo mudan yihiin.
Maya, madaxweynaha iyo marwadiisa Ilaaha ka dhigo.
Maamulka la yiraahdo Khaatumo waa maamulkayga moog. Saddex madaxweyne marana.
Saddex waa leedahay Gaalkacyo, anigu Gaalkacyo.
Aad aad aad.
Kaad wax yar
Aye, waxaa hawsha wada. Aye.
Hal codsi dee waana weydiistay ninka Madaxweynaha rabaa inaan jaanis yar siiyo maadaama uu Muqdisho ka yimi, boqortooyadii yimi.
Aye.
Bes, bes.
Adeer gacalo jaanis yar aan siiyo. War waa ku daawada adiga bul
Madaxweynaha fiiri, Farmaajo muwako Farmaajo.
Kama qurux badanaya.
Madaxweynaha kale, madaxweynaha kale xalaa gurta isku nax meel u istaagay, maxaa kugu dhaco? La qala sheegay, deni baan u maleynayay, deni ka yara la iga bixi marka dhulkii Garow deni ka yara la.
Adiga soo dhadani waa kaa kula taagan, maxaa leedahay hal iyo labo?
Kulilla gar iyo gardaraba waa wataan. Anna waa boqor markaad timaadaba waa soo bixi waayo oo soo dhaweyn lahaa. Saasay noo balaan. Anaha ogadan ka shaqeeya hadda xaliyo boqoradii baa yimi, waa soo dhiganayaa.
Ilma adeer.
Horta sheekada anaa watadii.
Haye, sheekada nooga.
Bullo meel xaggaas leeyahay mataqaana, waxay ahayd meesha garow markaa la birta dheer. Walaas alla musqushaas baan suuliga maalin ka galay.
Haye.
Bilaal madaxweynuhuna markuu dangaray maray alla suuligaa maalin baan galay.
Weliga anigu ma gelin, anigu kali ma gelin, waa jibiyey, anigu waa jibiyey.
Waa soo baxay. War niyow, anugu dangorayo ay igu soo hadalqaaday. War ninkaan u sheegay anugu idan leeyahay.
Anigu waa jibiyey.
Meesha adoo xaaris lagu tumiya.
May, waa meesha laygu xiray.
Meesha lagu xiray.
Ah.
Fiiri.
Anigu waa jibiyey laakiin Diraac.
Aad ma jebisay albaabka?
Anigu kuma oran, anigu waa jibiyey.
Madaxweynuhu laakiin ma jebin.
Dhagaxa lagu soo riixaa, laakiin dhagaxa lagu
Anigu waa
Waa kaa dhagax lagu soo riixay soo ma?
Anigu waxaan caadi u may waa jibiyey asoo fiican baa intaa u tagay, caadi loo xiro baa intaa u tagay soo jibiyey, baan albaabkiina banaanka soo banaanka keenay. Mar walba xasuus si aan u garta magaaladaas.
Okay, Mbuloy. Musqushaas inay ammaanta cadaysan miya haddii ay furta, haddii musqushaas haddii ay furta.
Nin Cibraa la yidhaha horta ma joogaa meesha?
Ma las arkay amaanaa.
Adiga xaasay ku dhex seexday.
Waa ku qubaystay gudoomiyaha.
Aa, waa ku qubaysta. Anu dee qof baadiye ka yimid baa masquul iyo waxaas miyaan karaa? Ma kara dee.
Maasha Allah.
Rugeedahaas haddii la yidhaha maanta halkaa kala wareeg.
Caagtan biyaha oo dhan bacno.
Caagigan biyeysanaya. Aa, waa guranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa joognaa tuulo lagu magacaabo Sheerbi oo ka mid ah tuulooyinka Soomaaliyeed ee ku yaala dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Halkaan aad u jeedaan waxyaabo mucjiso leh ayaan ku aragnay oo ah tuuladan inaanan laga degin dhankan, keliya waxaa laga degaa dhinacan. Ma aqaana sababta, laakiin waxaan aragnay oo annaga aan u jeedno. Sababtu maxay tahay?
Sababta magaalada waxaa la Sherbi.
Haye.
Hal dhinac dhinka arkis kala laga digaa. Guri baa laga dhisay halkaa.
Gurigii iska duwan habeenkii waa.
Habeenkii waa la waayba.
Waa la qaadanaa.
Waa la qaadanayaaba.
Ismaan marka la meelo waay.
Day day.
Meeshan shiiq caana rabaa.
May magaaladan Farxii Kabiir, Farxii Kabiir hal dhinac bay xiran tahay magaalada sidaas.
Sheekh Rusheeya. Magaalada marka way xiiratay.
Waa Sherbi, waa iskool, waa magaalada Puntland.
Waa annaga hadduu bixinayno tuulada Farxii ka weeray.
Hadda dhul hadda Meeshaan bulo dhulaa laga siiyey.
Walaasha waa islaamina.
Waa tana bulo.
Bulo dhinaca maa degto mise dhinaca? Ya. Bulo dhinacay degta adiga?
Dhankaan tegay.
Dameer la daaqo, dameer la daaqo.
Dhankaan tegay waxaa weeye, waa
Bini aadam ma jiro.
Carmaa lagu siiyo boos, anigana boos baa laysiinayaa dee.
Adiga dee halkaan baa lagaa
Kaamilid raalaha raalaha lay qaadan maayo. Sidaa hore u maqashay tuuladan waxaa la yidhi guri baa dhankaas laga dhisay, dhinacaan hal mar kusoo qabo, dhankaas baa guri laga dhisay. Booskii macala guriga hal maraa laysla qaatay habeenkii, habeennimo.
Yaa qaatay?
Baxay. Cid qaadata lama yaqaano.
Ilaa hadda lama sheegin.
Dadkii dhammaan dhinacaan isku cariiriyey mahana lagu buuxsamay magaalada ilaa inta jirta.
Halkaan farin ugu dirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Weli Bilaal waxaa jirta
Bilaal saaxiibkii Sheekh Rusheeye.
Aamus. Waxaa
Nin baa halkaan boos ku lahaa, booskiisa wuu diiday, xaggaan u bedesho, yidhi ani kan malayn kan baa leeyahay.
Xoog cadri.
Horta Ilaahay diinka horta waxaa waaye shaqaal badan u baray. Waxaa jira shiirushay weyn, shiirushay yar yar. Diinka isku qabsanee jinnigaan ay bursha.
Anaa sheekh waxaan u sheegaynaa.
Ilaahay baa diin boos ay
Sheekh waxaan u sheegaynaa inuu halkan yimaado.
Boos ay leeyihiin Ilaahay baa diin.
Maya, Sheekh Rusheeye saaxiibkay waaye, anaa wacaayo.
Waxaa tahay Sheekh Rusheeyo magaalada Sherbi la yidhaahdo.
Waa badan yihiin sheekhaashu.
Dhanka xaggaas ayaa waxaan kaa siiyey 100 100.
Soo qabo taleefanka, soo qabo. Wallahi haddaa wacayna soo qabo.
Ma wacaysaa?
Waa wacaya.
U soo qabo, saxa wacay.
Soo qabo taleefanka.
Magaalada haddii rabo telefoon buu ku kaxaynayaa jinkee.
War horta Bilaalow maxaa weeye halka ka baxaa?
Bilaal, Bilaal.
Halka ka waxaa loola jeedaa tuuladu dhankan bay ka dhisataa, dhankan ho waaye.
Waxaa la yidhi markaad meel tagto, yani isha ilaa baa la sameeyaa moogtahay, laga cawriya waa la sawraa, haddii waa la tusiyaa. Hadda magaalada dhinac bay ka maqan tahay, dhinaca dhisan marka dhinacaya waa saas.
Cagihiina, cagihiina. Soo soco marka, soo soco. Bilaal, Bilaal.
Halka ka waxaa loola jeedaa tuuladu dhankan bay ka dhisataa, dhankan ho waaye.
Waxaa la yidhi markaad meel tagto, yani isha ilaa baa la sameeyaa moogtahay, laga cawriya waa la sawraa, haddii waa la tusiyaa. Hadda magaalada dhinac bay ka maqan tahay, dhinaca dhisan marka dhinacaya waa saas.
Meel Hargeysa la yidhaahdo tegey baa calan buluuga walaaqday marka wadda magaca marka.
Maxaan ku yidhahdaa, waa kasoo baxaynaa safarka maanta. Right now adeertaan baa kasii baxaynaa. Meeshaan waa Safari ee Qarno, qofkii yaqaan baa garanaya. Waa tiimku badan yahay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. War maxaa naga qaldan?
Iska baashaalanay.
Dagaal ma ku jirta?
Dagaal baan ku jirnaa.
Adaa hare.